Nin dhalinyaro iska ahay oo iska xamaalataa oo iskaga shaqaysto, waa u baahnaa mootada in la soo celiyo. Marka saaxiib, inaa ii baafisaa rabay.
Si fiican u daawo muuqaalka wiilkan dhalinyarada. Waa uu garnoqsanaa, dalkiisa iyo dadkiisuu aaminay. Dalkiisa ayuu fursado shaqo abuur markuu ka waayay, isaga ismaalgeliyey, weliba deyn ayuu isku maalgeliyey. Laakiin gaadiidkiisii mootada Viconta uu ku shaqaysanayay in la qabtay ayaa si xun loo jir dilay, waana laga qaatay mootada. Hadda dhalinyaradii intay aadayaan, mid waa la dilay isagoo baad laga rabo, kii kalena mootadaa laga qaato uu ku shaqaysanayay. Marka dal noocaasa askartiisa bay usoo jeesteen dhalinyarada kale ee xoogsatada ah ee iyagu ismaalgeliyey ee doonaya noloshooda, caruurtooda iyo waalidiintooda inay u shaqaystaan. Haddiiba askarti laga shaqaysan la-yahay, maxaa xal ah? Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa wiilkan dhalinyarada inay qabatay, liif garaacday, furihii mootada ka qaadatay, dabadeedna iska qaadatay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Rabaa adigu qudhaada, haddaa adigu u hadlin, maalintaa laguma hadli doono. Igala qayb qaada muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Wiilkan dhalinyaradu wuu garnoqsanaa, si fiican u daabo, gaarsii saraakiisha ciidanka ee quseyso, militariga, booliiska, nabad sugidda. Tani waa inay wax ka qabtaan. Si fiican u daawo muuqaalka.
Waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo wadanka u baahnay, oo xilligii oo ku jiro oo xilligaa ugu fiicnaay oo dhalinyaro oo shaqeysan lahay, wadanka wax soo saar ku sameyn lahay. Marka saaxiibow, moota iga maqan, moota habeen hore laga dhacay. Laba askari, waa mid sacabooley, mid askari iga dhaceen oo dhar tuutaa watay. Suuqyaraha Daarusalaam lagaaga dhacay, suuqa Jayga. Marka mootada ka degay dhan qoryo watay, waan ka degay. Furihii waa maanu istaagsanay, imaadeen, furihii dumiyeen. Furihii ku waa qof shacab iskaga maleeyahay, xataa wax agmara iskaga dhigay. Mootada furaheedu dumiyey, furihii la baxay kan sacabooliga. Kii qoriga watana waa iga qaatay. Kan qoriga wata halkaas u istaagay, wuxuu yidhaahayay ka deg mootada. Saas awgeed lagaaga qaatay saaxiibow. Nin dhalinyaro iska ahay oo iska xamaalataa oo iskaga shaqaysto, waa u baahnaa mootada in la soo celiyo. Marka saaxiib, inaa ii baafisaa rabay. Wixii laamaha amniga ku shaqo lehna mootadas inay garab igu siiyaan si ay igu keeni lahaayeen. Marka saaxiib, wadciga lagu jiro iyo shaqo la'aantana, shiidka wadanka ka jirana waa dareemi kartaa. Marka saaxiibow, saasay wax u jiraan. Mootadaasaa iga maqan, MMC waaye, Feco waa MMC waaye. Taargadeedu waxa waaye M, taargadan waxaa waaye M6N 43. Jees namarka ugu qoran waxa waaye 80437. Saaxiib, baashaasaa iga maqan. Marka wixii laamaha amniga ku shaqo leheen iyo baad goobana rabay, codsi iga tahay. Marka saasay wax u jiraan saaxiibow, mootadaasaa iga maqan. Marka inaa i baad goobtaa rabo saaxiibow.
Muqdisho, isbitaalka ugu baaxadda weyngeyga Soomaalida, waxaa ka howlgashay ilaa iyo 11 dhakhtar oo leh takhasusyo kala duwan, waxaana si joogtaa loogu fuliyaa qaliimo casri ah, gaar ahaan beddelista jilbaha iyo simaha. Isbitaalku waxa uu leeyahay agabkii ugu dambeeyey ee loo isticmaalo shaybaarka iyo sawirada sida CT scan iyo MRI.